Kaalay.
Walaal, ku soo dhawaada Friday Cafeteria, HHA Plus.
Maxaa yaalla, walaal?
Waa waxa yaala cashooyinka, pizzada oo dhowr nooc loo sameynayo, kalluunkii, digaag, hilib ari, hilib geel, shawarma, burger. Waa maxay kaga dhignaa?
Kalluunii kan, walaal, aniga.
Kalluun maxay kaga dhigaa?
Finger fish kan.
Finger fish.
Finger fish waa maxaa ku raacaya? Bariiskii, baastadii.
Bariiskii raac.
Chapati, bariisaan ku raacaya.
Haa.
Ana fry fish kan.
Fried fish.
Ah.
Iyo maxaan ku raacaya?
Basto.
Baasto.
Basto, basto.
Baasto iyo sharaab maxay siinaa waa?
Sharaabka cocktail.
Cocktail. Adigana waa?
Anna canamusi.
Caanamuus.
Ah.
Ayuu aad u mahadsantihiin.
Waa kaay oo dhadhan midhane ya wallaahi bilaahi tullaahi heele.
Mar hore maasay tii soo dirtaan. Maanta waa gaajisay.
Mukeedeedii saas waxaa kula qabta waa kan ba.
Waa biilkiini cashada.
Biilkiiba?
Haa.
Markaa ma 22 bay taayidhba?
Haa walaa, 22.8 weeye. 0.8-ka la socda waa canshuurta dowladda weeyaan.
Oo cashada ma?
Cashada maaha, waa canshuurta dowladda 0.8-ka la socda. Idinku waxaa cunteen 22.
War maxaa bal noogu celi, waxaan cunay waa imisa? Maxaa siisaa labadan beera?
Waxaad cunteen
Maxaa siisaa labadan kalluuna?
$22 bay isku yihiin.
Ay isku yihiin soo ma?
Haa.
Dee 22 kaa wey soo ma?
Haa.
Hadda 22 iyo waxa qoran bay taayidh.
0.8-ka canshuurta dowladda weeyaan.
Canshuurtiya dowladda dee.
Canshuurta dowladda ay qaadato.
Marka annaga dowladda wax ka iibsanay?
Annaga naga iibsatan, laakiin waajib bay nagu tahay in canshuurta dowladda aan
Waaba qof caadiya noo soo dir, waxay waxa xanuunsanaya noo soo.
War maya, dhegeyso.
Hee.
Haa walaal.
Cashuurtii gadidda wey.
Ninkan miyuu waalan yahay?
Maya, wuu saxsan yahay.
Ma meesha imkaa lagu kanaadaya?
War maya.
May walaal.
Adeer nama dhacaa dabe.
Waa baleer.
22kaasaan kuu diraynaa.
Waryaa.
Eh.
Baltuu keen rasiidka. I dhegeyso.
22 baa la siinayaa, haddana 22.8 baa ku qoran meesha, waa Soomaaliya.
Waa cashuurtii gadidda weeye.
Haa.
Ifahan.
0.8.
Dowladda ku waajibisay qof kasta oo wax iibsanaya
Horta ninkan fasaxdee.
in laga qaado. War aduu iskaga taanaa fahansiinaya.
Aad baa mahadsantahay.
Eeg, 22-kan dollar mulkiilaha hudheelkanaa leh. 0.88 kan halkan dollar ee labada filisla waxaa le dowladda, wasaaradda maaliyadda, waa cashuur.
Markaa dowladdu aniga ma kalluun bay siisay?
Kumay siine. Way nagu waajib haddaynu cashuurta bixinno uu qofka wax iibsanayaa.
Dee cashuurta iyo Waxaa la cashuurayaa cuntadan cunay.
Filisyadaa yara.
Cashuurta meel meelaha la cashuuri jiray.
Waxaana waxa adduunku nagaga horu maraye. Intaad caqligaaga ka shaqaysiiso waa filisyo yar waddankaaga ku dhismeeya dalkaaga.
Midda kale, dowladdu maxay ka faa'iidaysaa dhinteerka?
Intaasoo isu tagtay ayaa adduunyada lagu dhisay.
Oo qof kasta oo waa
Qof kasta oo muwaadini hadduu intaa bixiyo waxaa soo baxaysa.
Hadhow maxbay taraysaa intaas?
Waxbay taraysaa, dowladdeenu waxay noqonaysaa dowladaha horumaray oo kale.
Anigana waxba yeeli mayso.
Adna waxba ku yeeli mayso, waa filisyo moobilka iskaga hadhaan. Marka mulkiilaha meesha ayaa wasaaradda maaliyadda u xil saartay inuu boytoedhadaa u ururiyo, isaguna wasaaradda maaliyadda geeyo. Marka waa cashuurta gadidda baa la yidhahdaa.
Cashuurta gadidda.
Haa, waa cashuurta iib.
War waa saasaanan fahansanayn adeer.
Dir inaad
Waan diri lahaa maalin baa haddii aan saa u fahansanahay.
Dir, waa waajib, waa waajibna saaran in cashuurta bixiyo.
Anigu cashuur diid maan ahayn, cashuurta waan iska bixiyaa dee cashuuraha kale caadiga ah, laakiin tanan waan ogeyn.
Waraanad u ogeyne, iminka maanta laga bilaabo ku xisaabtan in intaa filisyadaa yar aad bixisid ee dowladdu inagu waajibisay ama wasaaradda maaliyadda si aynu horumar u gaadhno dee.
Waar waay waay wallahi, laakiin qorshe wacan baa la keenay waryaa.
Qorshahan waa qorsho
Dadkana waxba yeeli maayo, hadhow markay ururtana waa lacag badan.
Waa lacag badan.
Asalaamu calaykum, mudane.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka waran?
Waan fiican walaal, soo dhow.
Walaala, waa wasaaraddii maaliyadda, waaxda canshuur qaadka.
Sax.
Mudane, gurigan makira ugu jirtaa mise adaa iska leh kuna shaqaystaa?
May, waan ku ganacsadaa qura melihi guriga.
Ma ii wici kartaa mulkiilaha guriga?
Haa dabcan, laakiin maxaad uga baahan tahay?
Mudane, waxaan uga baahnaa canshuurtii ku waajibtay kirada uu kaa qaaday ee la odhan jiray cashuurtii daaraha.
Sax, si fiican waan ku wacayaa in yar.
Haye haye.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaad samaysaa, qolaa ku doonaysa igu kaalay meeradii igu kaalay. Haye haye, soo dheeraa. Waynoo imanayaa, in yar samir.
Waariyahay.
Haa.
Waariya, waran.
War nabadab loo waran.
Khayre.
Khayre.
Maxaad igu yeedha?
Waxaan kuugu yeedhaa waxaa ila joogtaa wasaaradda maaliyadda.
Hee. Haye. Oo ma lacag bay inoo qaybinaysaa?
Ma lacag kaa inoo qabin maysee.
Hee.
Waxaa lagaa doonayaa cashuurta daaraha oo ku waajibtay qof kasta oo mulkiilaha.
No, no, yahoo baan ku waar nagamaba urto. Waa kuwa cashuurta doonaya.
Waa kan.
Ma ninkan ba?
Wasaaradda, haa.
Inaad eero cashuurtaa doonaysaa dhaqso badan dheeraysaa.
Walaale, waxaan doonaynaa cashuurtii ku waajibtay kiraalaha guriga, cashuurta lacagta aad ka qaadda, cashuurta ku waajibtay.
Ma lacagtan kaga kireeyey bay ku waajibtay kiradan?
Haa.
Haye.
Waka.
Waa halkaasaa.
Lacagtaan doonaynaa.
Oo markaa ma guriga ay dhisteen?
Maya walaal, kuma dhisan, laakiin cashuur ku waajibtay cid walba oo muwaadina oo haddana mulkiile ah weeye.
Oo markaa miyaad iska soo idiirinaysaa gurigaad iska soo galaysaa lacagtii kiyo yeedha oo annaga indhabeelnima miyaa nala soo daad baa naga soo fuushay?
Daad maaha walaal.
Dadkaa kale ka soo qaada horta. Ganacsatada waaweyn aniga iga daran.
Cid walba.
Anugu maxaan hayaa? Waa labadaa dabaqaysa saaran, naf iyo silic iyo waleecaad baan ku dhisa, diiq iyo allaahu maxaa inaad weydiinaysa?
Ma dhamaysay. Cid walba oo mulkiile ah oo ganacsatayaal ah way ku waajibtaa, keligaa maaha. Waxaa hadda aan la joogana waa adiga. Cid walbana fadhigooda lagu tudoon, cid aan laga qaadin, cid kalena waa laga qaaday. Marka hadda wax mudane waxaan u taagnaa lacagtaas aan u taagnaa.
Ma ganacsatada yaryar ee indhiiga ah ee naftu?
Ganacsatada maaheen, cid walba waa laga qaadaya, mid weyn iyo mid yar.
Ganacsatada waaweyn walaale, kuwa bidaaraha leh ka soo qaadiya, caloolaha waaweyn. Anugu maanaa diirayba.
Kulli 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 waa laga qaadaya walaal, lacagta baa laga rabaa marka.
Maxaa lacag iga qaada? Lacagna bixin mayne niyo managa haynaba de seven xumaad baa dhacay walaalo.
Haddaadan bixinayn, anigu maxkamadan dacwadaada ka gudbinaya, iyagaana kula soo hadlaya sharciga wixii ka qaba iyagaa ku sheegi doona.
Maxkamad maxaa yahay? Maxkamadda waar kaalay kaalay, armii waalanya xaggaad imika maxkamadda ku socotay?
Maya, waan u gudbinaya dacwadaada, sharciga wuxuu ka qabo.
Oo deedna Marka anuma qof baan cuna, maxaa maxkamadda laygala doonaya?
May, sharciga wuxuu ka qabo waan kugu dacweynaya, iyagaa kuu sheegaya sharciga qodobka aad jabisay.
Eeg, anigu sharciga ma diidaniye, busaaradda lacagta lay weydiiyaan diiday inaadeere yeelkeedii xoolo dirqin lama waaye. Bal imisa horta?
Walaal, kirada ninkan aad ka qaada 20% wasaaradda maaliyadda way kugu cafisay, waxayna kugu cafisay dayactirka guriga inaad ka dhigato. 80% cashuurtaa ka qaada waxaa laga rabaa 4%, 4%.
Saaqadba maaha waxaad caawa ku qaylinaysaa. Wax weynba maaha.
Dee adaa lagu yidhi maaliyad iyo cashuur baa ku doonaysa, maadna tidhahdaan $4 oo qura weeye waarsi.
4% weeye.
Inaadeer dhegayso, ka qaado ninkaa ka qaado, ma garata? Mar kastoo aniga aad lacagta kirada ii soo dirayso, iyaga lacagtooda u jar markay kuu yimaadaan adigu sii le.
Waan ugu
Anigu meesha ma hayste, adaa hayste ya.
Wax lagu buqao meesha ma yaalle.
Raallina haw inaadeer, raallina haw inaadeer, raalli haw inaadeer. Systemka waan khalad fahmayey. Ma weligay anigu cashuur ma diidin. In bil kasta kowdu markay saa u dhacdo ka qaado ninkaa aarsiide.
Caawa waxaad su karinaysaa waa intaa weyn.
Cashuurtaynu bixinaa dalka lagu hagaajaa. Muwaadin, bixi cashuurta kugu waajibta.